Bismillahi raxmaan raxiim. Galab wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Dunida Ka Cusub. Qodobo dhowr ah ayaan eegi doonaa inta aynu barnaamijkan ku guda jirno. Sida aynu la wada soconno, waxaa dalkaasi Suudaan ka taagneyd muddo dheer colaad markaasi sukeeye, taasi oo ciidamada wadankaasi ka arrimiyo u dhexaysay ee uu kala hogaamiyaan Xamdaan Dagaalo iyo sidoo kaleeto jananka ciidanka wadankaasi hogaamiye ee Cabdilfataax. Haddaba maxaa kasoo baxay wadahadalada nabadda ee Suudaan ee ka dhacaya magaalada Geneva? Wadahadalada nabadeed ee uu garwadeenka ka ahaa Mareykanku ee u dhexeeyay dhinacyada ku dagaalamay Suudaan ayaa ku guul daraystay in ay soo afjaraan dagaalka sukeeye ee Suudaan ka socda muddada 16-ka bilood ah. Haddase sargaal sare oo ka tirsan dowladda Mareykanka ayaa sheegay in wadahadaladani ay sahleen in ay malaayiin qof ay markaasi ku gaajeysnaa Suudaan ay galaangal u markaasi helaan cunto, dawo iyo waxyaabo kale oo as-aasi u ah nolosha aadanaha oo ka xanibnaa in muddo ah. Sargaalkaasi wuxuu tilmaamay in wadahadalada qeybta koowaad lagu gaaray xalka gargaarka bini-aadanimada lagu gaarsiinayo Suudaan, waxa ayna markaasi tahay in ay rajo fiican ka qabaan in wadahadaladu ay horey usii socdaan. Warar kalena haddii aan eego, dalka Kenya waxaa markaasi ay baadigoobayaan booliiskiisu nin nolosha dhaafiyey 42 haween ah oo xabsiga ka fakaday. Haddaba sidee ku dhacda sheekadaas ayaan eegi doonaa. Dalka Kenya waxaa weli ka socda baadigoobka nin ku eedeysan in uu si xiriir ah u dilay ilaa iyo 42 dumar ah, Collins Qalquusha iyo rag kale oo kula markaasi xirnaa xabsiga ku yaala Nairobi ayaa baxsaday. Booliisku waxay sheegeen in ay baadigoobayaan ninkani. Mar hore ayaa xogtiisa la helay, waa lasoo xiray, xukun ayaa la sugayay inuu kasoo bixi doono sheekooyinkii iyo falalkii uu geystay, laakiinse waa uu fakaday. Asaga iyo saddex shaqsi oo kale ayaa ka fakaday xabsiga ku yaalay magaalada Nairobi ee caasimadda wadankaasi Kenya. Ninkan waxa uu ahay shaqsiga markaasi ugu yaabka badnaay inta la xasuusto sanadihii dambe ee geystay fal markaasi dil ah. Warar kalena haddii aan eego, Jarmalka haddaan eegno, saddex qof ayaa xalay toorey lagu dilay. Booliiska Jarmalka ayaa sheegay in ugu yaraan saddex qof ay ku dhinteen, afar kalena ay kusoo markaasi gaareen dhaawacyo halis ah, kadib markii nin ku hubeysnaa toorey uu weeraray goob ay ka socotay xafladda baaldeg ah oo ku taala magaalada Solingen ee galbeedka Jarmalka. Qoraal ka soo baxay booliiska ayaa lagu faafiyey markaasi baraha bulshada iyo warbaahinta maxalliga ah ayaa lagu sheegay in xalay abbaaro 4-tii fiidnimo uu hal nin oo aanan weli la markaasi aqoonsan uu dhowr qof ku midiyeeyey meel lagu markaasi caweynayay, islamarkaana uu ninkaasi weli markaasi baxsad yahay. Booliisku waxay sheegeen in weerarka lala beegsaday dadka ka qaybgalayay markaasi dabaaldega xuska sanad guurada 650aad ee kasoo wareegtay aas aaska magaalada Solingen. Solingen ayaa ku taala gobolka ugu markaasi dadka badan Jarmalka ee North Rhine Westfalen, kaasi oo dhaca xadka Jarmalka ee dalka Netherland. Weerarada loo adeegsado midida iyo sidoo kaleeto tooreyga tooska ah ayaanan ahayn wax ku badan markaasi dalkaasi Jarmalka. Tanise waxay dadka ku noqotay yaab iyo amakaag, waxaana markaasi ay sheegeen in ay ninkaasi baxsadka ah ay baadigoobayaan. Warar kalena haddii aan eego, Biden waxa uu la hadlay madaxda Masar iyo Qatar, waxa uuna kala hadlay sidii loo soo afjar lahaa colaada Gaza. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa gelinkii dambe ee Jimcihii shalay qadka taleefanka kula hadlay hogaamiyeyaasha Qatar iyo Masar si uu u riixo markaasi heshiis xabad joojin ah oo ka dhaqangalaya Gaza iyo in la sii daayo lahaystayaasha Israa'iiliyiinta ee gacanta ugu jira ururka Xamaas. War ka soo baxay Aqalka Cad ayaa lagu sheegay in madaxweynaha Mareykanka si kala gooni gooni ah uu taleefanka kula hadlay amiirka Qatar Sheekh Tamiim bin Xamaad Al Thani iyo sidoo kaleeto madaxweynaha Masar Cabdilfatax Al Sisi, islamarkaana uu kala hadlay dadaalada markaasi diblomaasiyadeed ee lagu rabo markaasi in lagu dhammaystiro wadahadalada heshiiska xabajoojinta iyo sidoo kale siiteynta lahaystayaasha.
Xiriirka Biden ee madaxda Masar iyo Qatar ayaa kusoo beegmiyay xilli Jimcihii shalay ay magaalada Qaahira dib looga sii ambaqaaday wadahadalada lagu riixayo xabajoojinta Gaza. Afhayeenka amniga qaranka madaxweyne Joe Biden, ninka lagu magacaabo Kirby, ayaa wariyaasha u markaasi sheegay in wadahadaladu sii socdeen shalay, islamarkaana Mareykanku ay ku markaasi matalayaan agaasimaha CIA da lagu magacaabo Bill Burns iyo sidoo kaleeto ergeyga Mareykanka ee Bariga Dhexe ee lagu magacaabo Patrick Nkunku. Wadahadalada ayaa waxaa markaasi ka qeyb gelaya ergooyin ka kala socday Mareykanka, Masar, Qatar iyo sidoo kaleeto Israa'iil. Waxaase weli ka maqan ergada matalaysa ururka Xamaas. Intaas haddii aan caalamka kaga imaanana, Soomaaliya maantay waxaa maxkamadda sare ee dalka la horgeeyey kiiska eedeysane Sayid Cali Macalin Daa-uud oo maxkamadda gobolka Banaadir iyo dan racfaanka gobolka Banaadir ay kusoo xukumeen dil toogasho ah, kuna eedeysan inuu nolosha dhaafiyey, Allah u naxariistay, xaaskiisii Luul Cabdilcasiis oo muddo hore la aasay. Haddaba waxaa su-aalo iyo isweydiin badan ay dhex martay Abukaate Cali Xalane oo ah difaacaha Sayid Cali Macalin Daa-uud iyo garyaqaan Baashe Yuusuf oo ah guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka.
Ku jirta.
Doodtaydii hore maxaa ku jira, mudan guddoomiye?
Dhakhaatiirta ayaa noo sheegtay Luul in aanay dhib qabin. Warkaasaa ku jiray doodaada hore, iyo in aanay gaas maaragtay kasoo uray. Dhakhaatiirta warkaas idiin sheegay kuwi waayo?
Dhakhaatiirtii la hor keenay maxkamadda gobolka, isbitaalkii ugu horreeyey Capital, Doctor Ciisan Fila.
Okay.
Caalamiga, mar aan weydiinay su-aasha gudubka ah ayaan waxaan weydiinay, ma jirtay wax ka soo urayay Luul korkeeda?
Awkaate, dhakhaatiirtu xukunka maxkamadda asbaabtiisa qodobada 6, 7, 8, 9 iyo 10 waxaa ku qoran warkii ay sheegeen dhakhaatiirtu. Warkaasi wuxuu sheegayaa, dhakhtar ka mida wuxuu sheegayaa 90% jidhkeedu inuu gubtay. Waxay sheegayaan lakabka saddexaad inuu gaadhay. Waxay sheegayaan fursadda ay ku badbaadi kartay, dabkaa kaga badbaadi kartay, 10% inuu ahaa, 10 inuu ahaa. Dhammaan warkaasi wuxuu ku qorayay xukunka maxkamadda qeybta asbaabta qodobada 6aad ilaa iyo 10aad. Marka warkiinaas markaa ka duwan warkaa ku qoran asbaabta maxkamadda ee dhakhaatiirtu idinka idiin sheegtay halkuu ka yimid?
Dhakhaatiirta waxaa la weydiiyey ma ka urayay gaas. Racfaanka, maxkamadda racfaankaa weydiisay. Haddaan raadiyeyna inaan ka heli karo, wax gaasa kama uraynin buu yiri. Cabdixakiim in la dhahaan jeclaan lahaa dhakhtarkaas. Waa gabadha Faaduma ah dhakhtarka ku
Okay, warkaaga waxaa kaloo ku jirtay doodaada, inkastoo su-aalahan dulucdii la xidhaa idinkaa dabcan galay, waxaa ku jirtay lama yaqaano sababta ay u dhimatay Luul, lama garanayo. Warka halkan aan ku akriyayno waxaa ku qoran gaar ahaan dhakhaatiirta warkooda ay maxkamaddu tabinayso Luul, Allaha u naxariistee, inay u dhimatay dab oo sababay gaas. Warkaa idinku marka halkeed ka keenteen inay dabka u dhiman?
Okay, waxa waaye, mudane guddoomiye, markii mas'aladan oo kale ay timaado, isbitalna uu qof ruuxa ama bukaan u yaallo ee laysku qabsado oo ay ka timaado dood sharciyeed, waxaa muhiim ah in la xil saaro dhakhaatiir gaar ah oo ku takhasustay baarista qaabka qofka geeridiisa ay ku timid. Legal medicine la dhahaa dhakhaatiirtaas, laakiin ma aha dhakhtarkii gacanta ku hayay oo ay kala dhexaysay xiriir ganacsi marka ugu horeyso. Haddana
Maxaad uga jeedaa xiriir ganacsi baa kala dhexeeya?
Xiriir ganacsi waxaan ula jeedaa marka marxuumadda la geynayay isbitalka, waxay ku gashay isbitalka dhaqaale, waxayna ku joogtay dhaqaalay ku joogtay.
Warkaagu dhakhtarku been buu sheegayaa miya?
Dhakhtarka wuxuu sameynayaa difaacuu sameynayaa waayo warkeyga. Taas marka ma ahayn in asiga la weydiiyo, waxay ahayd cid ka baxsan dhakhaatiirtii gacanta ku haysay in gacanta loo geliyo, baaritaanna lagu sameeyo si loo helo go-aan cadaalad ah oo dhexdhexaad ah.
Oo labada dhinacba warkooda loo qaadan karo. Laakiin haddii dhakhaatiirtii gacanta ku haysay ay maxkamadda u isticmaashay xukunkeeda, waa dhakhaatiir gacanta ku hayay bukaankii, sabab kasta ee uu u dhigi karo oo uu culayska asaga iskaga qaadi karo ama uu caliba saari karo ayay ku dhaqmayaan. Sidaasi darteed go'aan cadaaladeed oo dhexdhexaad ah kama soo bixin.
Okay, culayska saaran dhakhtarku iska qaadayo muxuu yahay, abukaat?
Waxaa imaan karta, mudane guddoomiye, negligence, taxadar xumaa imaan karto. Sababtu waxaa waaye Lul qaybta daawaday ahayd ciladeeda in la daaweeyo. Haddana laba waxay ku sheegeen, waa kusoo celcelinay, caabuq, waxaan dhihi lahaa fuuqbax iyo pressurekeeda oo hoos u dhacay. Labaduna ma aha labo sababi karto geeri. Sababtu waxay tahay haddii qofka uu dhiig baxayaa la dhihi karaa qofkaasi wuxuu sababayaa geeriyuu sababaa, laakiin 6 maalmood oo isbitaal ay jiiftay inay cillad intaasi ay ku timaado, isbitaalkiina uu maalintii ugu horreysay yidhaahdo cilladaasay qabtay, maalintii ugu dambeysana way ku dhimatay, waxa waaye taxadar xumaa meesha ayada ah qayb ka ah. Waa la heli lahay marka sababta geerida keentay ee ma aha sababta ayaga ay u dhigayaan.
Sidoo kaleta maantay waxaa baarlamaanka golaha shacabka ay ka doodeen canshuur dhowaan ay wasaaradda maaliyadda xukuumadda iyo xafiiska madaxweynahaba intuba ay ka wada hadleen, oo ah canshuur danabeysan, taasi oo ay dadka bulshada qeybaheeda kala duwan ay aada uga markaasi hadlayeen muddooyinkii u dambeeyey. Waa kuwaan mudanayaashaas qaar ka tirsan.
Ugu dhiirigelinaya waxa weeye xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Madaxweyne Xasan Sheekh 2 sano iyo googo bay jidhay. Labadaas sano iyo googa ay jidhay, lacagaha laaluushka ah ee xaaraanta ah ee aan meelna haysan waa la qaadanaya. Inuu halka imaado wasiirku, sheego ummadda Soomaaliyeed waxa uu ka jira meesha uu la wadaago, haddana uu qaraara intuu soo diyaariyo uu golaha horkeeno, waa ku mahadsan yahay. Qofka in runtiisa muxuu ahay la xaqiro way fiican tahay, waa ku mahadsan yahay. Waxaan leenahay intaas uga sii dhawaatay weeye, wasiir. Waxaa kaloo lagaaga baahan yahay qaraarada golaha wasiirada ka soo baxay inaad sii dabageshid oo ilaa iyo meesha saxdaa ee ay tahay inaad la taabatid. Annaguna inaan kula daba joogno insha Allah waa boorinayna. Qodobka kale oo aan xaqiijinayo waxa weeye oo aan rabo inaan halka sheego, hay'adda tayadhowrka waxaa la amray ganacsatada, sida qaraarka golaha wasiirada ka soo baxay, inay hay'adda caalamiga ee tayadhowrka muxuu ahaayey hubisa ee Veritas inay ka soo qaataan ganacsatada Soomaaliyeed waxa ay maciishadda ay waddanka keenayaan maciishad saxa inay tahay. Hadda xogahaan hayo oo aan la soo gaaray waxaa ka mid ah in dekadda subcontract ay qola qaadan jidhay, qoladaas ay ku bixin jireen lacagaas $80, wax tayaa oo la hubin jiray oo la ogaan jiray inaysan jirin, oo haddana ay rabaan, maadaama hadda qaraarka la amray ay tahay ganacsatada inay ka soo qaataan Veritas warqadii caddayn tahay lacagta khidmadana halkaa ku bixiyaan, inay doonayaan in halkan lagu bixiyo. Sababtay u doonayaan inay tahay dalka waxaa soo gelaya waxaan qualitygiisa la hubin oo lacag intay iska bixiyaan $80 ay iska soo geliyaan. Taasna waxay dhaawac ku keenaysaa bulshada iyo in la daba joogo iyadana ugu baahanta. Qodob kale aan rabo in xaqiijiyo waxa sheego waxa weeye VTA cashuurta la yidhaahdo, sida dowladdu inoo sheegtay, waxay cuskatay qaraarkii soo baxay dowladdii dhexe ee kacaanka. Qaraarkaasi wuxuu waajibinayay waxyaalo gooni ah oo bulshadu iska bixin kadho, waxyaalo gooni ah oo bulshadu iska bixin kadho ayuu waajibinayay. Hadda laakiin waxaa muuqata in dhammaan wax kasta oo muxuu ahaaye laga qaadayo VTA ay ka mid yihiin biyihii, ay ka mid yihiin muxuu ahaye caafimaadkii, ay ka mid yihiin waxyaalihii daruuriyaadka ahaa. Marka aniga soo jeedintayda waxaan ku darsan lahaa, adduunka sidaa og tihiin waxyaalaha ah asaasiyaadka oo caafimaadka bulshada, biyaha iyo korontada ay ka mid yihiin, waxaa adduunka bixisa dowladda ayaa wasaqiisa ay dowladnimadu bixiso. Innagana waxaan ognahay wax yaroo kaabidoo yar badan maahee, yar maahee, 95% inay bulshadu ay iska bixiso waxaa. Marka in daruuriyaadkii laga qaado VTA, runtii arrintaas waa arrin u baahan in dib loo fiiriyo. Culays baa ka imaanaya hadhow inagu soo noqonayo. In dib loo fiiriyo ayay u baahan tahay waxyaalaha ah caafimaadka, waxbarashada, goobaha waxbarashada, xarumaha caafimaadka. Sababtoo waxa weeye qof $20 caafimaad ku bixinayay oo dhici karo labaatankaa doolarba inuu haystay, Haddii la dhaho VAT baa kugu waajibay oo laba $1 ama $2 inuusan awoodin baaba dhici karta qofku dayar iska yar. Waxaa dhici karta qofka qutul daruuriga soo iibsanaya oo maalintii $5 soo shaqaystay oo shantii doolar raba inuu ku soo iibsado waxyar oo noloshii ku dabaran lahaa, in la dhaho $1 iyo bar baa VAT. Marka arrintaas inaynu dib u fiirino oo waxyaalaha daruuriyaadka ah iyo caafimaadka bulshada ay ka mid tahay iyo waxbarashada in iyadana dib loo eego. Hadhow culays baa ka imaanaya, waxay imaanaysaa in dadku kacdoon uu ka yimaado, waxay imaanaysaa in la bixin waayo, waxay imaanaysaa mararka qaarkood in maadaama waxaan regulations cashuurna sideeda laba qodob baa in la bixiyo bulshada sababa waa daahfurnaanta maaliyadeed ee kalsoonida lagu qabo dowladda, waa qodobka koowaad. Waxaan inay si saxa u maareynayso, meel saxa tegayso, waa qodobka koowaad. Qodobka labaadna waxa weeye raalli ahaanshaha bulshada, qofkan in wixii raalli u ku yahay bixinaayo. Waa ognahay regulationska cashuurta iyo waxyaalahaas inaysan ahayn meel saxa loo marin marka.
Guud ahaana waa eegintaas barnaamijka Maxaa Dunida Ka Cusub. Tan iyo kan xigeen dib kaa kulmi doono, nabadgelyo, nooli kulanta.